Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa maalintii labaad magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uga qaybgalaya shir ku saabsan arrimaha waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed iyo weliba gobolka Banaadir, waxaana diiradda lagu saaraya horumarinta waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato xubno ka qaybgalaya shirkaasi. Muhiimadda shirkan ayuu wasiiru dowluhu wuxuu ku sheegay inay tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka, gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Waxa uu xusay inay muhiim tahay in waxbarashada dalka wax badan laga bedelo si loo hagaajiyo dhibaatooyinka ka jira dhinaca waxbarashada ee Soomaaliya. Shirkan oo galay maalintii labaad ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray sidii wada shaqeeyn dhanka waxbarashada ay u dhexmari lahayd dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Dhibaatooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladii dhexe ee dalka ayaa waxaa saameyn adag oo ku yeelatay waxbarashada Soomaaliya, walow haatan waxbarashada dalka ay soo hagaagayso sanadahan dambe. Cabdulle Bile, Galmudug TV.